Subaxdii dibadda uma soo baxo anigoo aan wejigayga qurxinin. Keligee maahan haweenka dunida, 84% arrintan waan ka wada simannahay. Sidaan ka soo xiganay hay'adda MBD oo arrimahan ku hoolan, haweenka isticmaala isqurxinta ayay da'doodu u dhexeysaa 18 ilaa 64. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haweenka Soomaaliyeed sidee ku ahaan jireen isqurxinta? Haddase maxaa iska bedelay? Sideese bulshada u aragtaa? Bal aan soo aragno.
Marka taariikhda dib loo raaco, isqurxinta ama make up-ku maahan arrin ugub ah ee waa mid soo jireen ah. Haweenka Soomaaliyeedna waxay lahaayeen agab iyo dhir u gooni ah oo ay isku qurxin jireen.
Haweenkii haa, way isqurxin jireen, laakiin waxay isku qurxin jireen waxyaalihii xilligaa la heli jiray oo ka mid ahayd labeenta xoolaha. Wejigay marsan jireen, waa ku dhaashan jireen, kabacdina waxay soo bixi jireen midab aada u qurxoon bay ahaayeen. Oo marka loo fiirsho dadyago kale ee marsada kiimikada way ka qurux badnaayeen. Waa xilligii la joogay, xilligii miyi baadiyaha la joogay weeye oo xoolaha la haystay. Waxaa la isticmaali jireen labeentaasay ahaayeen gabdhuhu marsan jireen. Xilliyada magaalada lasoo galay, intaan uu soo bixin cosmetigan hadda innaga ina soo gaaray, waxay isticmaali jireen haweenkeenu waxay ahaayeen dhir dabiici ah oo ay ka mid yihiin cusburka ka mida wejiga la marsado. Ma uu bedelayo wejigooda, wax yeeli mayo xagga dub midabkooda iyo diirkooda, laakiin midabku wuxuu qurxinayaa wejigoodii. Marka waxba uma dhimi jirin maqaarkan Ilaahay siiyey oo dabiiciga uma bedeli jirin.
Huruudda iyo qusaha berigii hore waxaan u isticmaali jirnay annaga jirkaan ku quruxsan jirnay markaan yaryareen. Waa cilaan waxaan isku darsan jirnay huruud iyo quso iyo shumburo iyo timir aan isku darsan jirnay ilaa qaado oo malaba. Intaasaan inta isku garaacno aan jirka marsan jirnay, qurux aan kasii qaadi jirnay, wax heer bala waaye. Marka iyagii oo lasii casriyeeyey oo lasii qurxiyey hadda yaallo. Waa wixii hore oo hadda lasii casriyey waa noo yaalaan, laakiin waxaan ahaan jirnay markaan marsano oo aan cabaar ku joogno adiga 10 daqiiqa camal ay kugu qalalaan oo qubaysan jirnay, waxaan soo bixi jirnay annagoo nuuraynoo qurux badan. Biyaha xataa aad ku qubaysato way kaa boodi jireen. Saabuuntoo kaleento madoobay dadka ku reebtaa, madowgaasaa isaga ridi jirnay.
Haweenkii hore waxay isku qurxin jireen waxyaaba dalka ka soo baxay oo dhirta dalka ka mid ah. Tusaale waxaa ka mid ah, waxaa jiro hadda waxaad arkaysaa gabar la yidhahdo weris. Weris waa shay ama geed, geedaha yaryar oo dhulka ka baxo oo xididkiisa inta lasoo siibo, la qalajiyo, la tumo. Gabdhaha ay wejiga marsan jireen. Marka ay wejiga marsadaan, sida qoraxdoo dhacaysoo kale guduudkeedoo dhaldhalaalka ah, dhiinka ah u sameyn jiray midabkoodii. Waxaa ka mid ah geedkan la yidhahda asagana huruudda, wuu ka bixi jiray Soomaaliya. Waxaa ka mid ah geedkan la yihahda cilaanka. Cilaankaasoo dhowr noocu Soomaaliya ka baxa, mid madoowa ka baxo, mid guduutaa ka baxo, mid sida qasilka oo kale. Qasil waa af Carabi, waa geedka la yidhaahdo xumur gobka. Gobkaas caleentiisi oo la tumay ayay gabdhaha jirka ku quruxsan jireen. Tusaale ahaan, haddii ay rabaan jirkooda inay dhammaan wasaqda ka gooyaan oo liisho ka dhigaan, gabadha waxay marsan jirtay qasilkaas. Mararka qaar waxay ku dari jireen waxyaabo kale oo ay la mid yihiin xabagta ama wax lamid a, ama waxaa lagu dari jiray burcad. Kadib jirka wuxuu ka dhigi jiray in cream lagu dhoobay oo kale ayuu jir jilicsan, nadiifa, birbirqaayo ka sameyn jiray. Isqurxintii hore horta taasay ahayd.
Waxaa aad u kala duwan doorka haweenkii hore ay ku lahaayeen nolosha iyo tan maanta haweenka ay ku leeyihiin, iyadoo hawsha kuwii hore u taalay ay ka badan tahay tan haweenka maanta ay qabtaan, waxayna arrintaasi saameyn ku yeelatay habka isqurxinta.
Hablihii hore ee Soomaalida ah way ka duwanaayeen hablaheenna hadda, maxaa yeelay waxaan dhaqan ahaan ama Soomaali ahaan annaga waxaan ahaan jirnay dad reer guuraa ah ama reer miyi ah Soomaalida inteeda badan. Hablaheennana way ka shaqo badnaayeen hablaha hadda jira, oo maxaa yeelay gurigay kala maamuli jireen, xoolahay kala maamuli jireen, qoryay soo guri jireen, yacni shaqooyin badan dhaanay aroorin jireen. Waxaa laga yaabaa yacni qofka dumarka ah, gabarta iyadoo gabar yar, in maanta intii la guursado yacni ninkeeda xoolo uu leeyahay sida geela ama lo'da ama ariga. Haweenka yacni waxyaalo badan ay qaban jireen.
Waxaa jirtay marxalad dhexe oo ay isqurxinta aad u koobneed, isla markaana ay ahayd mid aan gaarsiisnayn heer sare, waxaana la adeegsan jiray agab fudud.
Waxaa anaga dhaqan noo ahaan jiray amaba aan isticmaali jirnay indhakuusha oo budada ah oo la marsan jiray, bool baraho kaleeto, kan budada ah oo ilmaha loo mariyo gadaaluu kasoo baxaan dhihi karaa. Waagii hore ma jirin. Waagii hore dadkeena gabdho sharaf leh ahayn, haddaba way iska jiraan sharafta, laakiin tinta inay dabtaan ee garays yar xirtaan ee iska socon jireen. Haddii in case wax la marsanayana burcaday marsan jireen.
Xaalado kala duwanaa lasoo maray, sida uu qofka bini-aadanka uu isku bedelayo, marxalado kala duwan ay noloshiisa isku bedeleyso. Sidoo kale adduunka casriga maanta aynu joogno wax kasta way isbedeleen, way casriyoobeen. Dabcan make upka ama isqurxinta dumarka marka laga hadlaayana saas oo kale ay isku bedeshay, marba marka ka dambe ay isku bedeshaa. Tusaale ahaan xasuusteedii waayahaygii marka oo isqurxinta gabdhaha ama make upka marka laga hadlaayo ma jiri jirin make upka casriga oo ay maanta gabdhuhu ay isticmaalaan. Tusaale ahaan gabadha marka ay labisato waxay gabadha kale kaga socnaan jirtay waxa keliya uu ahaa in ay hindhakuul ay marsato gabadha, sidoo kalena ay rooseeto yar oo meel dheera ay isticmaasho. Gabadhaas ay ahayd gabadha oo markaas make up ahaan wax shabahayo markaas la dareemayay. Xiliyo waxaa jiray oo sanado ka horeeyay oo tusaale ahaan bootarka oo ilmaha umusha loo isticmaalo hadda inta loo qabeeyo oo intaan xafaayadda loo xirin iyo dhuunta iyo meelahan hadda loo isticmaalo si uusan cunuga dhidid dhidid iyo shiirshiir wax aan looga dareemin. Bootarkaas ay dadku gabdhuhu ay isticmaali jireen. Tusaale ahaan waxaan xasuustaa in soo budada inta gacanta lagu shubo, inta la jafo oo gacmaha laismarmariyo ee gabadha wejiga ay marsan jirtay, gabadhaas make up u marsanaan jiray.
Sida nolosha kale ayay isku beddeshay una horumartay isqurxinta. Iminka waxaa jira xarumo u gaar ah iyo weliba dad ku takhasusay isqurxinta oo keliya oo meel sarena ka gaaray.
Waxaa gadaal kaga soo biiray marka isqurxinta hadda isqurxin casri ah oo gabadha wejiga keliya inta kareema iyo waxyaabo cadaynayo soo marsato, laga yaabo markay hadhow dharka iska bixiso ay qubaysanayso qaybna inay ka caddahay, qaybna ka madowdahay. Taas iyo waxyaabo badan oo kareemooyin leh oo waxyaabo wejiga lagu la marmariyo, indhakuushii awal gabdhaha isha caadiga marsan jireen oo laga sameyn jiray waxyaabo dabiici ah, hadda ayadoo warshad soo saartay oo lagu qoraayo macnaha meeshan baalasha indhaha iyo kulli daamanka ayaa timid. Waxaa timid oo kale waxyaabaha laisku qurxiyo in xataa gabadhan tin lahayn tin loo sameeyo. Xilligii hore ma jiri jirin oo gabadha tinta waa loo kobcin jiray, waxyaabo u bixinayo aa lagu sameyn jiray.
Laakiin marba marka ka dambeysay waa la casriyeynayay, waxaa lala qabsaday waxyaabihii casriga ahaa. Waxaa kusoo xigay foundation yaryar oo dadka badi aynaan wada aqoon jirin oo gabdhaha ilbaxa bis ay isticmaali jiray. Then waxaa kusoo xigay make upyo kala nooc nooca, inkastoo hadeertaan la gaaray waayadii hore. Hadda waxaaba la sameeyey meelo professionala jiro oo make upka gabdhaha aada looga qurxiyo oo make upkii ugu dambeeya loo mariyo. Dabcan qof kastana hadda wuxuu la socdaa aaladda internetka iyo in gabadha maanta meesha ugu sareysa adduunka Yurub ama meel kasta ay joogto sida ay make upka u isticmaasho ayaa maanta gabadha Soomaaliya joogto ama Africa joogto ama meel kasta oo dunida ka joogto isku si ay u isticmaalaan. Waa hal sambalaa loo wada isticmaalaa.
Waa dabiici in lagu kala ra'yi duwanaado isqurxinta oo ay dadku qaar u arkaan inay wanaagsaneen.
Waa qurux, laakiin waa qurux noocee ah ma taqaannaa? Waa qurux khiyaano ku saleysan. Macnaha waxaadan ahayn kaa dhigaya make upka, waayo naturalkaaga iyo macnaha sida Alla kuu abuuray in haddaa iska bedesho, macnaha ninkiina aan kusoo jiidato, hadhow waxay tegeysaa in macnaha markii guriga laysla aado, guur yimaado, guri laysla aado, in waadicii saxda ahaa uu yimaado markaas.
Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, tusaale ahaan hadda markaa fiirisid make upka laftirkiisa wuxuu kala yahay, haddaan fiiriyo laba noocood. Make upyo waxaa jiro oo wax saa-id u badan ah. Markii gabadha uu make upka powder caadi hadday marsato iyo normal caadi ay tahay, way qurux badan tahay, laakiin waxaa daran midka aadka in loo marsado. Ani waxaa la qurux badan make up la-aanta way ku qurux badan yihiin gabdhaha, laakiin haddii xitaa marsanayaan oo aan laga maarmi karin, inay maaragtay khafiif ka dhigtaan make upka.
Isqurxinta iyo iscadeynta waxaa u dhexeeya farqi weyn. Dadkii hore waxay isku nuurin jireen burcad iyo huruud. Haddana makeupka saas oo kale waay, quruxda le lagu soo muujiyaa, ma ahan in laisku cadeeyo.
Dabci.
Iyo sida ay isku aragto gabadha waxay qayb laxaad leh ka qaadataa isqurxinta, waxayna xilligaas ku kalsoon tahay muraayadda oo keliya.
Dadkeenii horeeto makeupka waxay u arki jireen wax qalad ay ka fahansanaayeen. Maxay ahaato, ma jeclaan jirin xataa roteysa iyagoo marsan inay banaanka u baxaan oo lagugu ceen jiray. Laakiin makeupka hadda gabdhaha hadda jiro inay makeup la'aan banaanka u baxeen ay ku kalsoon yihiin, yani inay un isqurxiyaan oo makeup marsadaan oo la'aanteed ma bixi karaan. Waana sax, adduunku inaan la socono wax fiican waaye. Maxay ahaato, gabar kasto waxaan ku dhiirigelinaya inay isqurxiso, ismakeup garayso, shukaansitii ma arkay aadaysa xitaa dhacay isku siiso, wax qurxoon waaye, ma fahanteen? Because horumarkeenay ka mid ay ka kow noqonaysaa.
Horta kole bulshadeena makeupka ma aqoonin, dad khabiira ma jirin. Saasay tahay aroosaha keliya loo mari jiray. Hadda khabiiro badanaa imaadeen, dad badanaa imaadeen, qof makeup marinaya gabdho oo maasha Allah hadda waa shid magaalada. Waagii hore makeupka aroosad keliya loo marinaya, hadda aroosad haduu meel imaado dadkii dhan wuu la socdo, way marsanayaan. Maasha Allah uu noqday meesha.
Qaar ragga qaar baa u arkaa makeupka inuu xun yahay, kuwa qaarna ay ku raacsan yihiin oo waxay u arkaan qurux. Intaas inkastoona soo kordhinayn qurux saasa dumarka inay u dhasheen, kuwa quruxdana loo dhashay, kuwa qaarna ay ku raacsan yihiin sida xaasaskooda inay isugu qurxiyaan camal.
Waxaa farqi u dhexeeyo wax badan. Markaa makeup marsado waxaa dareemaa farxad inaa qurux badannahay, inaa asxaabteeda oo la soo baashaalo oo sawir la soo galo oo farxadda isku muujiyo.
Waa loo qaateen in lagu kala ra'yi duwanaado arrinkan, balse waxaa la isku raacsan yahay in qof walba uu jecel yahay inuu quruxsanaado.
Adiga saa u jeceshahay inaad qurxoonaatid ee dadkana u jecel yihiin inay qurxoonaadaan. Qurxintana waxay ku dhisan tahay intaasoo keliya.